Ergeynayaa aakhare marka la tago iyo xagga qiyaamada markaa taagan tahay. Alqur'aanu wasiyaamu shafiicaani lilcabdi, way u shafaaco qaadayaan. Marka qur'aanku waa shaafic, isagaa kuu ergeyn, ergadiisana waa la aqbali, waa mushafic. Wa saadiqun wa maaxilun musadiqun. Maaxil waxaa weeye waa mudaafic, aduu ku difaaci doonaa qur'aanku. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka dii buu ishaaraya xadiiskaas. Waa aduu ku difaaci doonaa aakhare markaad tagta insha Allahu tacaala. Hebel wuu i aqrin jiray, heblaaya waa i aqrin jirtay, waalidku wuu ku dadaali jiray ilmaha qur'aanka inay bartaan, qur'aanku wuu ku difaaci. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofkii qur'aanka xagga hore yeela ee qur'aanku u hogaamiyo ku dhaqmo saas u dabagala, qaadahu ila aljanna, jannaduu geyn siduu kuu sii wado. Waman jacalahu waraa'a khalfa dahrih, qofkii qur'aanka gadaal dhiga, kitaabka iska dhiga, waxba aan baranin, ilmihiisa aan baran, qaadahu ila annaar buu yihi rasuulka sala Allahu alayhi waali wasalam. Naarta ayuu qofka ayuu isagana u hogaaminaya. Laba xadiis baan kusoo gebagabaynayaa. Xadiis wuxuu ka hadlayaa qofka qur'aanka bartaa qiyaamada iyo qabrigaba markuu tago in lebis loo gelin doono iyo taaj. Bal u fiirsada, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: yajii'u saaxibu alqur'aan, qofka qur'aanka yaqaana baa imaan doona yowma alqiyaama, qur'aankaa marka hadli doona. Wa ficlan wuuna hadlayaa. Qur'aankaa hadli haddii la yidhahdo, isagaa hadli, carab buu yeelan doonaa, bishimuu yeelan doonaa, isagaa hadli doonaa sida maanta inagu aynu u hadlayn. Markuu hadlo qur'aanku wuxuu leey: yaa rab, Rabbiyow xilliih, Allahayow u xir dhar qurux badan, u xir qofkan. Qur'aankiibuu soo bartay. Markaasaa waxaa loo xidhayaa fa yulbasu taaju lkaraama. Taaj waxaa la yidhahdaa waxyaabaha boqorada iyo ay qabaan, dharka qurquruxda badan, kaasaa loo xirayaa. Wuxuu leey: yaa rabbi zidhu, allow usii ziyaadi. Haddana waxaa loo xidhayaa fa yulbasu xillatu lkaraama ayaa loo xirayaa. Kadib baa wuxuu leeyahay: Rabbiyow raalli ka noqo. Bal arag, waa qur'aanka waxa kuu dooday. Ilaahayow raalli ka noqo. Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Kadib baa waxaa leeyahay: qur'aanka akhri, ee tartiib weliba u akhri, lugtana tartiibtaadaad u qaadaysaa. Markaa kulama aad xaraf sheegtabana daraja kor usii soconaysa. Sidaas waxaa weeye dadka hela qur'aanka akhriya. Dadka waalidiinta ah oo ilmaha bara qur'aanka, rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana watacallamahu wacamila bihi. Bal u fiirsada, qofka qur'aanka barta, aqriya oo barta oo ku dhaqma. Masaladaasi waa muhim, qur'aanka in lagu dhaqmo, wuxuu sheegay aan ku dhaqanno. Iska aqris ma aha. Macallimiinteenni laga yaabo qaar, markaan leeyahay macallimiinteenni waxaan ka wadaa inta badan baadiyaha oo kale iyo macallimiinta ku nool inta badan subacaasa iskaga tartamaan. Qur'aanka waxaa lagu leeyahay xaadiisa aqrinaysa, hadduu rabana qashinkiisu qaarkood iska qastaan oo xumaanta kama dhowrsadaan. Qur'aanka qofku waa inuu ku dhaqmo, taasay muhiimaddu noqonaysaa. Rasuulku wuxuu uhi: man qara'a alqur'aana watacallamahu wacamila bih, oo ku dhaqma, bal u fiirso, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuurin daw'uhu mithla dawi shams. Waa labadii waalid baa laga hadlayaa. Labada waalid ee ilmahooda qur'aanka bara, ilmahaasna qur'aanka intuu barto akhriyu ku dhaqmo, labadaa waalid waxaa loo xidhi doonaa taajan min nuur. Waxa weeye dhar muuqda oo loo jeedo oo aada u qurux badan, kaasoo daw'uhu iftiinkiisu mithla dawi shamsi, qoraxda oo kale. Waa aabbihii hooye waxa loo xidhay dharkaas. Sababta ay ku heleenna waa wiilkooda ama gabadhoodii qur'aanka bartay wey. Daw'uhu mithla dawi shams. Labada waalid baa waxaa loo xidhayaa xullataani. Xullada waxaa la yidhaha isku joog, dhar weliba isku midaba baa la yidhahdaa. Isku joog isku midaba oo qurux badan baa loo xidhayaa, oo aan adduunka oo dhan hadduu istaaga labadaa isku joog uusan u dhigmayn. Kaasaa aabbihii hooyo loo xidhayaa. Iyagaa su'aal dadka weydiinaya, waxay odhanayaan: bima kusiinaa haada? Maxaa dharkana lagu siiyey? Yaa garan kara? Yaa garan kara waxa dharkana lagu siiyey? Waxaa la odhan: fa yuqaalu biakhdi waladikuma alqur'aana. Waxaad ku qaadateen ilmihiinni, wiilkiinnii ama gabadhiinnii baa qur'aanka qaatay oo bartay, taasaa idinka laydinku siiyey. Marka walaalayaal, naftayda iyo tiinaba, waalid kasta waxaan insha Allahu tacaala aan ku boorinayaa.
Oon aad iyo aad ugu tirtirsinayaa waalid waliba inuu ka qayb galo, inaad qiyaamada adigu ilmahaagii hadduu wax barto adigaa lagu xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Inaad gasho ood ku xisaabtanto, qof kasta oo xitaa ilmihiisa aan qorin uu ogaado inuu ajarkaa leeyahay, ilmo kastana uu ogaado arrinta noocaasa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasalam.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo daqiiqadaha aan haysto aan ku tilmaamayaa wixii fadaa'il qur-aanka ku soo arooray. Sheekh Axmed baa noo tilmaamay fadliga uu qur-aanku uu leeyahay iyo qofka qur-aanka la dersa dadku Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka soocanayo, Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisa khaaska ah ee xulka ah inay yihiin ahlulqur'aanka, adduunyadana ay ku ammaanan yihiin, oo xadiisku shiikha noo tilmaamaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doonayo diintuu fahamsiiyaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kuwa idinkugu khayr badanna waa kuwa qur'aanka dadka baraya ama la barayo. Horta fadiiladaasay leeyihiin, laakiin waxaan wax yar ka taabanayaa tarbiyada carruurta lagu tarbiyeeyo qur'aanka barashadiisa, wanaagga ku xiran iyo faa'iidada ka imaanaysa iyo ciqaabka ka imaanaya. Ciqaabka ka imaanaya intaynaan gelin, shareecadu waxay ahmiyad ballaaran ay siisay tilmaanta la isu tilmaamayo ee owlaadda la is siinayo inay tahay horta imtixaan lagu imtixaamayo dadka la siinayo, oo aysan ahayn jacayl. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Owlaadda iyo xoolaha la idin siinayo fitna iyo imtixaan bay idin yihiin oo waa laydinku imtixaamaya. Meel kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay imtixaanka iyo fitanka hadday kaga mashquulaan oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa ay ka tagaanna way khasaarayaan, adduunyada dhexdeeda ay ku khasaarayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadkii mu'miniinta ahayo iimaan baa loogu yeerayaa. Qofka mu'minka qur-aanka markaad ku aragtid yaa ayuha aladiina aamanuu, wax baa la farayaa, waxna waa laga reebayaa, wax masaalixdiisa adduun iyo aakhira loo tilmaamaya. Allah waxa uu leeyahay dadkii mu'miniinta ahay oo Alla rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, qiyaamaha iyo bacdiga rumeeye, jannada iyo naarta rumeeye, yaysan idinka mashquulinin carruurtiinna iyo xoolihiinna dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Markii dikri lasoo qaado kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa waxyaabaha ugu horreeya ugu waaweyn. Haddaad ka mashquushaan oo aad meelo kale laabtiinna iyo qalbigiinna ku xirmaan, ama carruurtii aydan ku tarbiyayn oo qur-aankii aydan barin, dadka sidaa yeela waa khasaareen, adduunna waa ku khasaarayaan, aakhirana waa ku khasaarayaan. Horta taa waa khasaaraha ka imaanaya. Tan labaad baa sharciga ahmiyadda ballaaran ee uu siiyeyba waxaa ka mid ah haddii qoys la dhisayo oo la aas-aasayo tiirka iyo aasaaska uu ka kacayo in ay tahay labada dhinacba dad ahludiin ah. Markaasaa waxaa imaanaya dadku Allah subxaanahu wa tacaala soo doortay oo xulka ahay oo qur-aanka ah iyo nimcada Allah subxaanahu wa tacaala ka shukriyey. Haddii raggii ay guursanayaan guurkooda iska guursada lama dhihin. Haweenka afar xaaladood baa loo guursadaa: maalkeeda, xoolaheeda, jamaalkeeda, quruxdeeda. Fadfar bidaati diin baa la yidhi, dooro midda diinta leh. Haddii aadan dooran dhibaato badan baa imaanaya. Raggiina sidii oo kale loo yiri oo waalidiinta iyagoo lala hadlayaa waxaa la yidhi hadday idin yimaadaan midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ka tihiin u guuriya. Haddaydan sidaa yeelin fitna arlada ka dhalanayso. Waxa lagu xiray waa maxay? Waa diintii weeye, waa manbac iyo aasaaska guriga uu ka kacayo oo uu ka dhismayo.
Waxaa imaanaya Caaisha, waxaa la weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisu siday ahayd. Markaase waxay tihi akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Qofkaan qur-aanka daris la ahayn, qofkaan qur-aanka aanan baran, akhlaaqdiisu way dhumaysaa. Qur-aanku waa furaha iyo manbaca iyo isha iyo dariiqa qofka u iftiiminaya waddada uu qaadayo. Baabuurka aad wadatid habeenkii marka uu gabalka uu dhaco nalalkaad shidanaysaa. Maxaad nalalka u shidanaysaa? Sharcigaa wuxuu yahay uu ku tusaya aad u hoggaansamay sida qawaaniinta meesha aad ku nooshahay. Haddaadan habeenkii nalka aadan shidan, in tigid lagu siinayo oo lagu ganaaxayo, ama ay naftaadu halis tahay oo inaad shil aad gasho ama dad aad wax yeesho.